Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rabaa war deg dega inaan idila wadaago oo kasoo kordhay Bariga Dhexe. In ka badan 30 diyaaradood ayaa caawa lagu weeraray dalka Yemen. Meelo ay ka mid tahay Xudayda ayaa la garaacay. In ka badan 40 bambooyin waaweyn ah ayaa hawada looga soo daadiyay waddankaasi. Xuutiyiinta goor dhoweyd war ayay soo saareen. Israel iyo Maraykankuna waa ay ka hadleen duqeymaha soconaya. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay weerarkan inuu yahay kii aargoosiga ahaa. Waxa uu kasoo dhex hadlay qolka hagidda weerarada magaalada Tel Aviv, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Warka kasoo kordhay Yemen ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa iyo xaaladda hadda meesha ay marayso, goobaha la weeraray waxa ay kala yihiin, maxaa ka jira warshadii hubka usoo saaraysa kooxda Xuutiyiinta ee magaalada Xudeydo ku taalla in la weeraray. Xuutiyiinta warkaasi ka duwan ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan oo ay qorayaan wargeysyada kasoo baxa Israel ee Israel Hayom iyo weliba janalka 12aad ee Israel oo arrintan si toosa u tabinaya ayaan dul istaagi doonaa qormooyinkooda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka warbaahinta gacansaarka la leh dhinaca Iiraan oo iyana si toosa u tabinaysa xaaladii ugu dambeysay deegaanadaasi. Sanca waxay ka mid tahay meelaha weeraradu ay ka dhaceen. Sidoo kale inta aan wada joogno waxaan eegi doonaa Iiraan oo war la yaab la soo saartay oo ku aadan arrinta Maraykanka kala dhexaysa. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: reer galbeedku nama sandullayn karaan, mana na qasbi karaan, laakiin wadaxaajoodka diblomaasiga ah waa isha keliya ee wax lagu xallin karo. Dahraanna wadahadal ayay ogoshahay, buu yidhi. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaa la warinayaa lacaga malaayiin dollara inay ku bixisay maxkamadda dembiyada adduunka kiis ka dhan ahaa iyada oo ay militariga waddanka Suudaan geeyeen. Haddaba sidee arrinta kiiskaasi u dhacay? Maxayse tahay wejigabaxa Suudaan ay la kulantay? Ma lacag baa loo sheegtay mise sharciga ayaa looga adkaaday? Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow iyo muuqaalka saddexaad ee barnaamijka Barrow Show. Waa 5ta bisha May, sanadku waa 2025. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aan ku horeeyo xaaladda ka taagan waddanka Yemen. Dalka Jamhuuriyadda Yemen caawa waxaa ka taagan xaalad aada halis u ah. Ilaa iyo in ka badan 30 diyaaradood ayaa hawada waddankaasi ku jirta. Meel kasta waxaa la duubayaa holac iyo bambadhacaysi iyo dambaaburo xoogan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israel ayaa jiho kasta oo waddankaasi ah, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, si gaara u dul istaagay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa kasoo dhex hadlay qolka howlgallada dagaalka iyo hagidda diyaaradaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Tel Aviv ku taalla. Wariyaasha isagoo la hadlaya markii uu baxaya waxa uu yidhi: waxaan howlo gaara u aadi doonaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iilna. Waxaa la ogaan doonaa quwadda iyo awoodda ay ku leedahay Bariga Dhexe. Cid kasta waxa ay rabtay inuma meerin karta, ayuu yidhi. Haddaba meelaha la weeraray, sida ay ku waramayaan warbaahinta Bariga Dhexe caawa diiradda u saaraya, waxaa ka mid ah dekadda Xudayda oo ku taalla galbeedka dalka Yemen. Warbaahinta Almasiira waxay leeyihiin waxaa sidoo kale la weeraray warshad sibirka samaysa ama shamiitada oo Xudayda ku taalla. Laakiin Israel oo hadashay, sida wargeyska Israel Hayom, waxa uu leeyahay goobta la weeraray ee warshada ah waa goob ay hubka u sameynaysay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Sidoo kale 20ka diyaaradaha dagaalka ah ayaa waxaa la leeyahay hawada waddankaasi ayay ku jiraan, iyadoo Maraykankuna in ka badan 12 bartilmaamood oo ka dhana Xuutiyiinta maanta uu sameeyey, sida ay warinayaanba warbaahinta kala duwan ee Alcarabiya, Alxadath, Aljasiira iyo sidoo kale wargeysyada kasoo baxa Bariga Dhexe qaarkood uu ka mid yahay wargeyska Qudus la yidhaahdo. Meelaha ugu badan ee Israel ay bartilmaameysanaysa waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Xudeyda oo ah magaalo istraatiiji ah oo dekad ay ku taalla oo waddanka Yemen ah. Ujeedada arrintan Israel waxay uga gol leedahay inay ku aarsato weerarkii shalay lagu qaaday garoonka Ben Gurion oo la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo Israel soo gaaro, kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay gantaal hypersonic-ga ay ku weerareen deegaankaasi, islamarkaana diyaaradihii waaweynaa ee duulimaadka ay istaageen. Benjamin Netanyahu ayaa maanta golaha wasiirada ee amniga iyo siyaasadda kulan gaara la qaatay, iyadoo sidoo kale lasoo fariisiyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada Israel. Waxa ay isla soo qaadeen sida arrintaasi loo qorsheyn karo. Xogta wargeyska Axios lagu magacaabo ee Amerikaanka waxa uu leeyahay Waxay u muuqatay in Maraykanka la ogeysiiyo weerarka Israel ay qaadayso oo ay leedahay Xuutiyiinta ayaan uga aarsanaynaa arrintaasi. 48 qumbulad ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray Xudayda iyo weliba deegaanada ku dhow dhow, waxaana la leeyahay waa mid ka mid ah duqeymihii ugu bacnaa ee halkaasi ka dhacay, sida wakaaladaha wararka waaweyn ee caawa ay tilmaamayaan. Mawjadaha weerarka waa sideed mawjadood oo kala duwan. Diyaaradaha ayaa sideed sideed iskula socda oo hawadaasi wadagalaya. Marka ay duqeynta sameeyaan, waxaa la leeyahay waa ay soo baxayaan oo sideed kale ayaa galaysa, sidii telefishinka Aljazeera qeybtiisa tooska ah ama tibinta tooska ah warbixintan uu ku sheegay. Maalmihii ugu dambeeyey Israel waa ay hanjabaysa, waxaana ay lahayd weeraradu waxay noqon doonaan mid aan la maqal oo aan la arag. Dhinaca Xuutiyiintu waxay leeyihiin meelaha la duqeeyo dad rayida ayaa ku badan. Weli lama soo sheegin khasaare jira, laakiin holac ah ayay warbaahintu soo tabinaysaa. Maanta kulan ay isugu yimaadeen wasiirada Israel ee arrimaha ammaanka iyo siyaasadda gaarka u ah iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada ayaa qaarkood gacanta iskula tegi gaaray markii xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkayd. Khiyaarteena la socota, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa wadahadal weerarada halkani ka soconaya iyo xaaladda waddanka Yemen, Maraykanka iyo Israel oo hadda isku baxaysanaya duqeynta gudaha Yemen. Carabta afka ayaa juuqda gabay, wax wara sooma saarayaan, xaaladuna aaday u adag tahay. Haddii aan ku sii socdo wararka kale, qodobo kaloo xiisala ayaa inoo soo socda oo weliba quseeya Maraykanka iyo tallaabooyin adadag oo Bariga Dhexe go-aamintiisale oo ay Iiraan ka mid tahay war weyn caawa soo saartay, hase yeeshee qadar nasasho ah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa goor dhoweyd la hadlay telefishinka wadaniga ah ee dalkiisa. Waxa uu yidhi reer galbeedku inama sandullayn karaan, wixii ay rabaanna nooma meeri karaan, sida ay doonaanna waxbay nooguma sheegi karaan. Wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyana waxa uu noqonayaa mid laba dowladood oo isbarbar yaalla oo wax kala goosanaya ay yeeshaan, laakiin laba dowladood oo muuqda inay issandullaynayaan waxba kama soconayaan arrintaasi. Dhowr jeer ayaan tanaasulaad la imaanay xaggeenna, welina waxaan jecel lahay tanaasulaadku inay sii socdaan. Dowladda Boqortooyada Cumaan ayaa wadahadallada iska leh, iyada ayaa go-aamin doonta goorta la isku imaanayo, laakiin innaga marnaba suuragal noqon mayso inaynu ka tanaasulno waxaan u baahannahay. Hadalkani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Maraykanku ay saacadihii lasoo dhaafay goodintii ugu adkayd ay u jeediyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, weliba lagu eedeeyey duqeymaha iyo weliba xogta sirdoonka kooxda Xuutiyiintu iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan inay tahay xog ay bixinayaan kooxda ama dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, taasina ay tahay waxyaabaha hadda Bariga Dhexe xaaladiisa sii adkeynaya. Iiraan caawa waxay hadashay iyadoo Yemen si weyn loo duqeeyey. Ma jirin wax war ay soo saartay. Kooxda Xuutiyiintana xaaladooda ayay la daalaan dhacayaan. Waxaa la eegi doonaa wadahadallada goorta ay dib u furmaan iyo weliba Maraykanka go-aanada uu qaato. Rubio, ninkan lagu magacaabo oo ah wasiirka ama xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa uu leeyahay Iiraan waa inaysan xarigga dhuujinta ka badin oo aanay adkayn ilaa uu go-aan aysan gaarsiin, taasi oo ka dhalanaysa tilaabo military ayaa la leeyahay. Labada dhinac hadda wadahadaladooda aaday u adag yihiin, laakiin aan ku keeno Maxkamadda Dambiyada Adduunka Hague iyo sidoo kale war ka soo baxay maanta oo la yaab lahaa. Sidaad la socoteen, waddanka Jamhuuriyadda Suudaan ee Afrika waa la burburiyey, dagaal ayaa dhexdiisa laga abuuray, malaayiin dad ayaa barakacay, dhibaatooyin adag ayaa ka dhalatay halkaasi, waddankii ilbaxa ahaana waa uu burburay. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Maxamed bin Saayid ee waddanka Isutagga Imaaraadka hogaamiya iyo weliba dowladdaasi Imaaraadka. Waxa ay taageereen kooxda Dacmu Sariic lagu magacaabo, kadibna lacaga ayay siiyeen, waddankiina waa uu burburay. Iyadoo taa laga duulayo, Cabdifataax Burhaan iyo saraakiisha talada kumeel gaarka u haysa dalka Suudaan ayaa dacwiyey waddankaasi lagu magacaabay Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin maxkamadii la sugaya cadaaladda adduunka inay jaangoyso ayaa maanta tiri innaga wax go-aan oo aan gaari karayna ma jirto. Warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin arrimahan oo dhan marka la isu geeyo waxaa ka muuqanaya in Imaaraadka Carabta lacaga malaayiin dollar ay bixiyeen, Si arrinta kiiska loo tuuro oo meesha looga saaro. Laakiin arrintaas waxaa ku jabay baa la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ilaalinaysa fadeexad caalamiya oo soo gaarta mid ka mid a dalalka adduunka, gaar ahaan dal muslima oo ay faragelisay oo qaanuunkii ayay lacag ku iibsatay. Laakiin taa waxaa ka bedelan Maraykanka oo yidhi gar iyo gardarraba Dacmu Sariic lama taageeri karo. Akhyaartiina la socota ee warar kale ayaa noo soo socda oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba xiisadihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.